Dalkana halkaa madaxweynaheenu maanta uu soo gaadhsiiyey inuu albaabkii furay oo laad ku dhuftay oo albaabkii uu furmay, inaynu de hore ugu sii soconno, caalamka aynu sii xullo ayaynu insha Allahu tacaala aynu rajaynaynaa. Waxaana lagu yara xaman jiray inaynu aada u hadallo oo weliba maaragta aynu hoos isugu soo jeedino hadalkee. Maanta hadalkiina waynu yaraynaynaa, midnimadeennana waynu xoojinaynaa. Innagu cidna xaasid kuma nihin, cidna maaragtaa muduci kuma nihin. Dadka 35-ka sannadood iska soo xarafsanayay ee iska dadaalayay ee dowlad dhistay ee nabadgelyo dhistay ee waxbarasho dhisay ee caafimaad dhisay, Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo, dadkeenna Allah ha barakeeyo, dhallinyarada Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu hogaaminayo wasiirku, aada iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalka weyn ee ay geliyeen waxbarashada. Runtii waa bahdaydii intaana wasiirka noqon macallin baan ahaan jiray oo muddo dheer weliba aan ahaa. Marka waxbarashada dalka aada iyo aad baan xoogogaal aan ugu ahay. Marka aada iyo aad baan runtii idinku bogaadinaya dadaalada aa wadaan. Qofka markaa wuxuu garanayo loo diro, daacadnimona uu ku darsado, dee midhihiisa waa la arkaa. Marka runtii in waxbarashadeenna maanta hareeraha laga taagan yahay oo dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba, dowladihii hoose la iskaashanayo, way mudan tahay. Dhammaanteen Somaliland, rag iyo dumar, aqoon-yahan, ganacsato, haddaynu waxbarashada ka shaqayno dhammaanteen, way mudan tahay waxbarashadu. Sababta waa halka nalaga eegayo, waa halka noloshu ay tahay, waa halka dalka horumarkiisu uu ku jiro. Marka aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shirkan runtii guul baan u rajaynayaa. Annaga dee wasaaradda diinta awqaaftu laftayadu dhinac weyn baanu kaga jirnaa maaragta waxbarashada, oo dee waxbarashadii diinta oo dhan oo aada iyo aada u ballaadhan. Haddaan malcaamadda laga soo dhisin ilmaha oo aanu ilmo xaafidulqur'aan ah oo wax qoraya oo wax akhriyaya, haddii aanu maaragta iskuulka iman, dee waxa weeye tayadii barh baa maqan, soo maaha? Markaa laftayadu maaragta dhinac weyn baanu runtii aanu haynaa waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ugu mahad celinayaa runtii inay nala shaqeeyaan oo aan wada shaqeyno oo xidhiidh weyni uu naga dhexeeyo. Meeyarkaan maalin dhaweed ka wada hadlayna waxaan lahayn, war sidaa aad iskuulladii u qaaday ee u qurxisay ee u wanaajisay ee maanta, berigii hore iskuullada privatekaabaa dadku ku yaaci jireen, haddeer iskuulladii dowladdaa lagu soo yaacayaao. Dee runtii aad iyo aad meeyarka aad baan ugu mahad celinaya iyo maayarka Berbera labadaba iyo meeyarka Gibiley, saddexdaa maayar ee runtii waxbarashadii la wareegay ee aasaasiga ahaa aad baan ugu mahad celinayaa. Marka meeyarka maalin dhaweed waxaan ka codsaday, war malcaamadahana qayb nagala wareego, wadahadalkuu noo socdaa. Markaa ya aad iyo aad buu nooga socda, ilaa waxbarashada asaasigaa bay ka mid tahay. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna ha inoo barakeeyo. Somaliland waxay maraysaa isgoys bay ka tallaabaysaa Somaliland maanta. Marka dee waynu talowbanaa, waynu talownayba, waynu talownay already, waynu talownay. Marka in dadku maaragtaa ay shaqo loo diyaar garoobo, la labalaabo shaqooyinka, midnimada dalka la xoojiyo. Maanta waxaana lagu yara xaman jiray inaynu aada u hadallo oo weliba maaragta aynu hoos isugu soo jeedino hadalkee. Maanta hadalkiina waynu yaraynaynaa, midnimadeennana waynu xoojinaynaa insha Allahu tacaala. Dalkana halkaa madaxweynaheenu maanta uu soo gaadhsiiyey inuu albaabkii furay oo laad ku dhuftay oo albaabkii uu furmay, inaynu de hore ugu sii soconno, caalamka aynu sii xullo ayaynu insha Allahu tacaala aynu rajaynaynaa. Ilaahay dalkeenna ha barakeeyo, dadkeenna Allah ha barakeeyo, dhallinyarada Allah inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa wax kastoo khayroo aynu doonayno dalkeenna Ilaahay inuu ina siiyo, wixii sharana Ilaahay inaga xijaabo. Inagu cidna xaasid kuma nihin, cidna maaragtaa muduci kuma nihin. Dadka 35-ka sannadood iska soo xarafsanayay ee iska dadaalayay ee dowlad dhistay ee nabadgelyo dhistay ee waxbarasho dhisay ee caafimaad dhisay ee maanta halkaa maraya ayaynu nahay, iyadoo weliba aan cidina maaragtaa aanay inaga caawin ama ay caawinto ay inagu yarayd.
Waxay Ilaahay tacabka weyna la qabtay. Mar haddii tacabkii Ilaahayna la qabtay, mar haddaynan cidna maanta aynanu xaasid aynan ku ahayn, cidna aynan duci ku ahayn, waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inaynu soo dhoweyno cid walba, deriska soo dhoweyno, caalamka soo dhoweyno, dadka inoo imanaya soo dhoweyno. Magaceennaa maanta la bartay ee caalamka meel walba laga hadalhayo inaynu qalbi furan inaynu ku soo dhoweyno ayaynu insha Allahu tacaala diyaar u nahay. Dowladaha deriska inala ah dhammaantood cid aynu cadow ku nahay ma jirto, haba yaraate. Cid aynu cadow ku nahay oo Somaliland ay cadow ku tahay ma jirto. Dalkeenna waa la iman karaa, waxbaa laga baran karaa, waa la degi karaa, waa lagu ganacsan karaa, waa la soo booqan karaa, dalxiis baa loo iman karaa. Intaasoo dhan ayaanu maanta caalamka aanu diyaar ugu nahay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Shirkana guul baanu rajaynayaa. Wasiirka waxbarashada, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud iyo dhammaan bahdayda waxbarashada oo dhan, aada iyo aad baan mar labaad idinku bogaadinayaa. Guulaysta shirkanina insha Allahu tacaala inuu midho wanaagsan dhali doono.